Maantay taariikhdu tahay 19-kii bishii 10aad 2024, waxaan madaxweynaha ku wareejinayaa laba gaari oo inaga dambeeya, gaadhiga hardtopka ah iyo gaadhiga baraadada ah, oo lagu qaban doono howlaha ololaha iyo xisbiga uu madaxweynuhu ku qaban doono haddii Ilahay ka dhigo, ayaan ku wareejinaynaa. Taas waa ta koobaad. Ta labaad een munaasabaddan uga faaidaysanaya waxa weeye saaxiibadaydii bahda cadaaladda. Waxaan leeyahay ka soo qayb qaata isbeddelka. Weliba idinka fariin siraa idiin sheegayaayo, marka qolka ila xidhka gashaan isbeddelka u codeeya. Wayna isaguna hod dan buu idin yahay, dalkana dan buu yahay. Madaxweynaha taageera haddii Ilahay ka dhigayo isbeddelka. Wax badan baa maskaxdiisa ku jira uu ka qaban doonaa bahda iyo sektarka haddii Ilahay ka dhigo. Intaanaan uga faa'idaysanayaa, labadaa gaadhina madaxweynahan ku wareejinayaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ninka muwaadinka reer Somaliland ee isbeddelka taageeray, hantidaa ballaadhanna ku wareejiyey, ee ah labadaa baabuur oo lagaga shaqayn doono howlaha kambeynka ama ololaha doorashada madaxtooyada iyo doorashada xisbiyada iyo ururada xisbiga Wadani, haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Fariintaa kale uu dirayna waxay ila tahay inay fariin muhiima tahay, inay saaxiibadiina aada u dhegeystaan baan u soo jeedinayaa, iyo dhammaan shacbiga Somalilandba waan u soo jeedinaya. Qof kastoo shacbiga Somaliland ka mid ah, meeshuu doona ha joogo, gobolku doona ha joogo, degmadu doona ha joogo, inuu insha Allah taageero isbeddelka oo ay maanta ku jirto badbaadada Somaliland. Waan guddoomay, waana mahadsan yahay Dalmar iyo saaxiibadii dhammaantood. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.